Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo walaac weyn ka qaba saameynta dhaqaale, siyaasadeed iyo amni ee dalalka ku bahoobay ururka BRICS ay ku yeelan doonaan dalkiisa ayaa waxa uu ku hanjabay inuu cashuuro iyo tacriifado ka badan 10% uu kusoo rogi doono dalalka la safta siyaasadaha ururka BRICS, kuwaasi oo kasoo horjeeda danaha iyo maslaxadda dalka Mareykanka. Hogaamiyayaasha dalalka xubnaha ka ururka BRICS oo kasoo horjeeda danaha Mareykanka iyo dalalka kale ee galbeedka ee qaaradda Yurub oo shir ku yeeshay dalka Brazil ayaa warmurtiyada ay soo saareen waxay kaga hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale, amni iyo siyaasadeed ee dalalkooda, iyagoo ka wada hadlay in la xoojiyo iskaashiga dhaqaale ee dalalkaasi ka dhexeeya. Sidoo kale waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa in dalalka xubnaha ka ururka BRICS ay badeecadaha ku kala iibsadaan lacagaha dalalkooda, sidoo kalena la xoojiyo isticmaalka lacagta guud ee ka dhexeysa dalalka BRICS, iyadoo Shiinaha iyo Ruushkuna ay wadaan qorshe suuqyada adduunka lagaga saarayo lacagta doolarka Mareykanka ee dunidu wax ku kala iibsato. Hase yeeshee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo arrintaasi ka walaacsan ayaa ku hanjabay inuu cashuuro kusoo rogi doono dalalka ku kaca siyaasadaha lidka ku ah dalkiisa, laguna dhaawacayo danaha waddankiisa. Dalka Shiinaha iyo dalalka xubnaha ka ururka BRICS oo maanta ka jawaabay hanjabaadaha Mareykanka ayaa sheegay in ujeedada loo aasaasay ururkoodu ay tahay in meesha laga saaro dhibaatooyinka dunida ka jira. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in hanjabaadaha madaxweyne Trump aanay wax caqabado ku keeni doonin qorshayaashii higsiga ururkaasi iyo dalalka xubnaha ka. Ururka BRICS ayaa u muuqdaa awood xoogan oo loolan adag iyo caqabad ku noqonaysa Mareykanka iyo xulufadiisa galbeedka Yurub. Waxaa kale oo la doonayaa inay saameyn xoogan ku yeeshaan siyaasadaha amniga iyo dhaqaalaha dunida, taasoo cabsi ku haysa Mareykanka. Geesta kale, dalalka xubnaha ka ururkan ayaa bilaabay olole lagu doonayo in dalka Hindiya uu si rasmiya uga mid noqdo xubnaha joogtada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halka ay doonayaan in sidoo kale dalka Brazil awood dheeraada laga siiyo Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka. Dalalka Mareykanka, Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa hadda ah xubnaha joogtada ee Golaha Ammaanka, balse hogaamiyayaasha ururka BRICS ayaa doonaya in dalka Hindiya lagu daro xubnaha joogtada ee Golaha Ammaanka, taasi oo sidoo kale walaac ku ah Mareykanka iyo xulufadiisa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.